Ogeyn hadalka lagu yiri, waxaa lagu yidhi markuu ciidamada Somaliland tegey, ma waraad qaadid baa doonaysaa iyo baabuuraad la tegtid? Horta taas in Xaashi taa inuu ku qudro qaataa. Ta labaadee kale waxaan leeyahay, kuwa xukuman oo meel jooga baa kuwa xukuman u tegayaan, markaasay soo dhaweynay. Daadna waxaa la dhahayaa hebel baa hebel soo dhaweeyey. War waxaas waxaa ha laga feejignaado. Waxaas wax allaala waxay kordhinayaan ma jirto. Wallaahi iyo billaahi iyo tollaahi inaan Laasacaanood qof Somaliland dib ugu soo noqonayn oo ka shaqaynaynin. Haddaan dadka reer SSC ama waa dhammaanayaan ama Somaliland waa ka baxaysaa xuduudda, waana ka baxday. Inta yare Gooja Cadde ku dhumaalaysanaysa. War waxaan leeyahay Isaaqow, Isaaqow, iyaga nimanka kan, war nimankaas waxbay tari maayaan, kuwa idila joogayo kuwa idiin imanayaan midna. Horena waa loo yidhi, war ka feejignaada laftirkiisa. Waa dhameeyey. Bismillahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan su-aala ka weydiinayaa Korneyl Axmed Cabdi Aadan. Axmedow, maxaad ka odhan lahayd adiguna arrinta ayada ah?
Anugu nimankaa waxaan leeyahay, aanu la yidhi berigan isku hay baa ahayd, haddeer ma nihin. War horta idinku haddeer waxaa ku jirtaan dee jeel, niman baa tinta xunxun xabsi ku jira. Markii hore ee aad xabsiga banaanka joogtay ba horta ay deena wax garataan, way dee idinma garansiin. Haddeerna weli waa dhowda jeelka, dee waa laga fakadaa. Anu waxaan idin odhan lahaa, waa idiin ducaynaa, waa laidiin ducaynaya. Qofku markuu meel xun ku jiro dee lama habaaro, waa loo duceeyaa, Ilaahay u soo hadeeyo. Ilaahay idin soo hadeeya anu idin odhan lahaa, Ilaahay idin soo hadeeyo, idin habaari maayo. Ifkana wixii ku wanaagsan baa aakhirana ku wacan. Wax aan ifka ku wanaagsanayn ma jirto aakhirana. Dee wixii aan ifka ku wanaagsan aakhirana kuma wanaagsan. Wixii sharaf ifka ku leh, sharaf dee dhulka islaamka, dee dhulka islaamka wixii sharaf ifka ku leh baa aakhirana ku leh. Intaasaan anigu kaga gudbay.
Mar labaad waxaan u noqonayaa Corneyl Ateno Sheekh Ismaaciil. Corneyl Ateno, waxaan su-aala kaa weydiinayaa mar labaad inaad tafaasiir ka bixiso nimanka iyaga ah. Waxaana kugu darayaa, maxaad ka leedahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalladii uu ka yidhi Asalam oo iyagana aanu daawanaynin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, hadalkii uu yidhi wuxuu ahaa, waan nabadgelinaynaa haddii nimankaas Somaliland baxaya. Hadalka garaadka waan soo dhaweynaya, laakiinse Somaliland waynu ogahay, Somaliland ma baxso, xabadday ku baxsaa. Xabaddana uma itaal waaye, umana awood waaye, umana tol waaye. Mar waxaan ahay nin Dhulbahantaa oo gobolka soo dhashay, markaan kor uga baxana Harti baan iyo Daarood baan halkaa ka galaa, reeraha Soomaaliya ugu faca weyn baa. Waxaan leeyahay, war Isaaqu ha bixina, isla jooga. Idinkoo baxay annagaa istusa qadiimadda iyo waxaad la wareegaysaan ee aad hadal ku haysaan ee sidii nabadgelyada lahayd kula bixi weydeen ee garaadadayada sharafta le 30-ka jeer idiin soo bandhigeen waa diiday, laakiin anigu maanta baxaydi oran maayo.
Walaa saa'id waa taqaanaa, markay hadda xaafadda agteeda wixii ka dhaco waa dareemaysaa maahan. Maraa xataa waxaas dhahna ma qaxdiinin, jugta saa'id ka yeeraysay xabadaha.
Waxaan ka soo waramayaa hotelka Birla Beach ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Afaafka hor iridda ayaan taaganahay. Halkan xalay waxaa ka dhacay weerar culus oo ay halkan ka sameeyeen dabley hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkani ayaa waxaa si weyn loogu maqlay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo saacaddu markay ahayd 9-kii habeenimo oo saqdii dhexe ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab halkan ay ku soo qaadeen. Weerarkan waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibay. Qaar ka mid ah goobjoogyaal halkan ku sugnaa xilliguu weerarku dhacayay ayaa warbaahinta sidaan u sheegay.
Masaakiin oo Soomaaliyeed oo walaalihii ku dhintay, walaalihii camal waaye. Waxaan dhihi lahay sabar iyo iimaan inta ku dhimatay Ilaahay ka siiyo, inta kaloo dhaawacantay Ilaahay buu siiyo. Soomaaliyana Ilaahay nabad.
Maxaa khasaaro aragtaa tiro ahaan?
Wallaahi hadda ugu yaraan saddex qofoodaa meesha taalo oo meydkooda garan la'yahay. Waa kan hadda waa la sii wada, waa ujeedaan.
Marka wax dhinteen iyo wax dhaawaca meesha waa laga.
Ehelkaaga ma ku jiran dad ehelkaaga wax ku nool?
Wallaahi xalay wax xuna meeshaan ka dhac, wax wanaagsan kama dhicin. Intii dhimata Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo.
Adiga ma dadka deegaanka ayaad ka mid ahayd oo jugta iyo rasaasta maqlay markuu weerarka halkan ka dhacay?
Aninka deegaankaan nahnay. Marka ugu horeysa horta bahasha qarax ma u ahayn, xabaday ahaayeen. Kabacdi waxaa xigtay qaraxa xigay.
Siduu idiin saameeyey marka?
Walaa saa'id waa taqaanaa, markay hadda xaafadda agteeda wixii ka dhaco waa dareemaysaa maahan. Maraa xataa waxaas dhahna ma qaxdiin, jugta saa'id ka yeeraysay xabadaha.
Ehelo ah ama qaraabo?
May, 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 alxamdulilah, waxa hadda ognaa ma jiraan. Intii dhimata Allah u naxariisto.
Haddii lagu sheegay hotelka qiyaas ahaan?
May, horta saa'id horta hoteelka xalay barnaamijaa ka socdaa, le barnaamijka ma sheegi kara wax ka socday, laakiin xalay saa'id aa loo buuxiyey. Walaa ma sheegi kari aan tirada hadda la imaado maahano, ma sheegi kari, laakiin waa dareemaysaa wixii lug laamiga yaalo. Hadda wiil bajaajlaha u jeedo oo waxaa la dadoo keenay ii sheeg, waxaa la helay hal gacan iyo waxaa laga helay laba lug iyo madax bis. Madax xataa waxaa la fooqaas koraa laga soo qaaday. Saasa marka waxay u dhaceen.
Jannada Firdows Allah geeyo. Waa maskiin shaqaysaa oo bajaadlaa oo ahay. Muga ragga isqarxiyey Shabaab ay ahaynaa la dhahay. Waa wax tashil lagu soo akhriyo waay. Rag tashil lagu soo akhriyo, taliil la soo siiyo waay. Xaaladda aad ay u xumeyd. Qofkii dhaqaaqo way qabsanaysa xabadda. Waa afartii barki ilaa 5 saac bar way socotay xabadda. Khasaaro weynaa ka dhistay, beraraa ku baaba'een, mootooley dad jidka iska socdo. Aan waxaa arkay afar meede iyo saddex dhaawacay. Jibigii wuu qasmo, nolosha ku dhihi mayso meelay jug ka dhacday, igu hay ku dhihi mayso nafta. Dhagax yaraa ku gambadaa nafka jirsha. Dowladda iga soo badbaadisoo banaankii keentay. Caafadeyda ee mugga aan ka haystay waa kaya.
Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidaan lagu yiri: Al-Shabaab ayaa weerar waxay ka fuliyeen hotelka Birle Beach ee ku yaala xeebta Lido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Intuusan weerar ka dhicin ayaa halkaasi waxaa ku shaaccabayay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana weerarkaasi ay ku geeriyoodeen, sida ay xustay dowladda, shacab gaaraya lix ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa carab dhowday in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay kaga geeriyoodeen saddex ka mid a, waxayna dowladda ay xustay in sidoo kale halkaasi laga soo badbaadiyey dad gaaraya 84 qof. Alla mahadii, ciidamada amniga ayaa ku guuleysteen goobtaasi si nabadgelya ugu soo saaraan 84 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan caruur yaryar, dumar iyo dad waayeel, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xaaladdeeda amni waxay ahayd mid si weyn u soo hagaagaysay, waxayna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan.